Meeshaan deegaanka Dambala waaye. Galabta waa ammaan, wax dhibaa kama jiraan. Nimankii meeshaana way soo dhowaadeen, laakiin waa iska riixna.
Howlgal qorsheysan oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa fuliyey ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ka howlgala degmada Doolow, iyagoona howlgalkani ka sameeyey deegaano dhowr ah hoos yimaada deegaanadaasi. Howlgalkan oo ahaa mid si xeel dheera loo abaabulay, islamarkaana laga qaaday dhowr jiho oo kala duwan, ayaa ujeedadiisa ahayd baacsiga maleeshiyaadka khawaarijta. Tallaabadani ayaa timid kadib markii ay ciidamada amniga ay heleen xog sirdoon oo xaqiijinaysa in xubno ka tirsan kooxda argagixisada ay ku dhuumaaleysanayaan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo. Taliyaha amniga degmada Doolow, Laba Xidigle Maxamed Xuseen Buule, oo hogaaminayay howlgalkan ayaa muujiyey siday uga go'an tahay sugidda amniga iyo xasiloonida deegaanka, waxaana howlgalkani ku wehelinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka deegaanka Geedweyne, kuwaas oo si wadajira u xaqiijiyey dadaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Gedo, iyagoona ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah si loo sugo nabadda iyo badqabka shacabka ku nool deegaanadaasi.